Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu ku wajahan yahay deegaanada Puntland, si gaar ah magaalada Garowe oo ay ku taalo xarunta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Puntlandna waxa ay heegan gelisay ciidankeeda iyada oo rabta inay ka hortagto safarka taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka uu ku tegayo deegaanada Puntland. Taliyaha hay-adda NISA Mudane Mahad Maxamed Salaadna waxa uu safaro shaqo ku marayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna gaaray degmada Gurceel ee gobolkaasi. Warar ku saabsan safarka taliyaha ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Soo dhawa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsan markii aad daawatana, waxaad nagala wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Soo dhawaada. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxa uu ku wajahan yahay deegaanada Puntland. Si gaara safarkiisa waxa uu yahay inuu tago magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo birisamaadkii ay ku ooli jirtay xarunta qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyuhu waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la filayaa in halkaasi safar dhulka uu kaga amabaxo islamarkaana u gaaro deegaanada Puntland. Wixii warara ee ku saabsan safarka taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka uu ku tegayo deegaanada Puntland waxaa soo koobaya wariyaha iyaga Xasan Nasiib.
Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, safar dhulka ayuu kaga hayaami doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku socdaa duleedka magaalada Garowe oo caasimadda maamulka Puntland, sidoo kalena xudun u ah gobolka Nugaal. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka xoogga leh oo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Puntland, tegitaanka Jenaraal Takar ee magaalada Laascaanood iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo aan ka helayno gobolka Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal, iyo weliba tegitaanka taliye Jimcaale Jaamac Takar ee magaalada Laascaanood. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Wararka aan helayno waxaan ku ogaanay in taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Samatar Takar, inuu magaalada Laascaanood tagay, isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Jenaraalku wuxuu safar kaga hayaami doonaa magaalada Laascaanood, isaga oo tegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi uu markaasi tegi doono, safar dhulka ahna uu ku gaari doono, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kula qaatay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si gaar ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la iclaamiyey in qeybta 54aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ee xoogga dalka in tiradooda la kordhiyo, sidoo kalena ay helaan waxyaabaha muhiimka oo ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahaayeen hub iyo sidoo kale in si toos ah ay markaasi u helaan xuquuqdooda sida mushaaraadka iyo gunooyinka. Taliye Jimcaale Jaamac Takar markiisii hore markii uu usoo baxayay magaalada Muqdisho waxa uu ka soo tegay magaalada Laascaanood, halkaas uu diyaarad ka soo raacay. Dib u laabashadiisana isla magaalada la yidhaahdo Laascaanood ayuu dib ugu laabtay. Dhinaca iyo sidoo kale Garowe markaan eegno, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo halkaasi ku sugan waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta taliya Takar. Sidoo kale dhinaca sidoo kale gobolka Mudug waxaa ilaa hadda ka socda qorista ciidamada, waxaana sii kordhaya tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo biiraysa. Waxaa socda baraarujinta iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar weliba ay u furan tahay dhalinyaradu ama dadku inay kusoo biiraan, taasi oo keentay in cadadka amba tirada ciidanku maalin maalinta ka dambeysa ay kor usii qaadmayso amba ay sare u kacayso. Gobolka Bari haddii aan eegno, ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay inuu taliyo u noqdo Cabdulaahi Cismaan Diyaano, oo ah walaal kala dhashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano, ayaa halkaasi waxay ka wadaan iyaguna abaabul xoog leh. Waxaan xogta ku helaynaa amba ku ogaanay inay baro muhiima sidoo kalena ay doonayaan inay kusii fidaan guud ahaan gobolka Barina, ay doonayaan inay ku yeeshaan saldhigyo waaweyn.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay ka wadaa dhinacay sidoo kale Puntland, iyadoo qaybta 54aad ay si weyn u shaqaynayso. Ururka hadda sheegnay ee 17aad si toosa taliska ciidanka xoogga dalka ayuu ugu xiran yahay, mana hoos yimaado qaybta 54aad. Waxaana arrintan ay noqotay mid ay isku fahmeen taliska ciidankaas iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helayno. Dhinaca kale, waxaan ogaanay in deegaana ka mida Puntland la gaarsiinayo hub ay heli doonaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan, si gaar ah kuwii dhowaan la qoray. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland ee uu hogaamiyo waxay dareemayaan qalqal xoog leh, iyada oo markaan ay muuqato in awoodda ciidanka xoogga dalka iyo galaangalka dowladdu ay ku leedahay deegaanada maamulka Puntland ay kor u kacday. Taliya Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe in uu tago waxa ay muujin doontaa saameyn xoog leh, maadaama taliye looga dhigay qaybta 54aad oo deegaanada maamulka Puntland ka howlgelaysa. Tan iyo sidoo kale burburkii wixii ka dambeynaa ay tahay markii ugu horeysay oo tani ay dhacdo. Puntland oo dareen xoog leh arrintani ka qabta, iyadoo horey u sheegtay inaysan ogolayn dhaqdhaqaaqa ciidamo ka madax bannaan kuwa Puntland iyo gobollada dagaalka inaysan ka shaqayn karin amba aysan joogi karin deegaanada maamulka Puntland, iyadoo aanan war iyo wacal laga hayn. Waxyaaba dheeraadka dhimana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaadna waxa uu safarro shaqo ku marayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyuhu hadda waxa uu ku sugan yahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isigoo safarro kusoo maray degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale degmada Balambal ee gobolkaasi. Taliya Mahad Salaad deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka wadaa howlgallo nabadeen iyo dhexdhexaadin ah, isigoo kala dhex galaya beelo walaalaha oo halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale waxa uu xalkama dambeysa gaarsiiyey halka uu u jeeysanayo doorashada dowlad goboleedka Puntland, isigoo xaliyey madaxa ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isigoo ku qanciyey inuu isaga haro doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanadaasi ay ka fuliso. Sidoo kale waxa uu nabadeeyey beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isigoo sii wada safarada uu ku marayo deegaanada gobolka Galgaduud. Wixii warar ee kusoo kordha safarka taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad uu ku marayo deegaanada Galmudug waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Muuqaalka leegno saar siina sharkaley.
Guddoomiye ku-xigeenada maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara guddoomiyaha degmada Dayniile iyo madaxda degmada, odayaasha shacabka guud ahaan Dayniile, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan soo celinta bilicdii iyo nabaddii iyo degganaanshihii iyo dhismihii kaabayaasha caasimadda. Jidadku ma aha oo keliya uun jidad la marayo, laakiin laami kastoo la dhisaayo wuxuu wataa horumar dhaqaale, caafimaad, bilic iyo deganaansho ayuu wataa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin horumarkan joogtada ah iyo dhismahan jidadka ee joogtada ah ee aada waddaan. Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. In aynu ku xusno horumar iyo dhismo iyo jidadka noocan oo kale ahi waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay horu socdaan oo inay dib u noqonin. Waxaan laabnay beijaj dhib badan iyo taariikh madow oo dalkan soo martay muddo dheer. Waxaynu u gudubnay oon taas uga gudubnay xal waara, nabad, Soomaali oo deggan, Xasiloon oo barwaaqaa Ilahay idinkiis daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aad iyo aada u hoosayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabada. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda guddoomiya aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaanihi ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta guddoomiye waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan suu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo. Waynu isku tashannay, waana isku filannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, sida ay noola fahmeen ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu oo furo u ah horumarka. Haddii deganaansho aysan jirin, nabad jirin, horumar ma jirayo. Wax kasta oo wanaagsan waxaa furo u ah horumarka iyo midnimada. Maanta innaga shacaarkeennu waxaa weeye, maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda, gobnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halku-dhegeennu waa midnimo iyo horumar oo ay bays u tahay nabaddu. Si aynu u horumarno waa inaan ilaalino nabadda, waa inaan ammaanka ilaashannaa. Sida ay shacabkeennu ammaanka u ilaashanayaanna runtii waxay ku tusinaysaa bisayl aad iyo aad u weyn. Haddii ay inagu jiraan dadka qaar oo weli taariikhdii madoobayd dib u miliilicsanaya oo majeeranaya, waxaan leenahay walaalayaal, horey aan u soconno. Taariikhdaas waan iska laabnay, taariikhdii khilaafka iyo isqabqabsiga iyo isnaca iyo dagaalka iyo dilka iyo dhiigga iyo faqriga. Taariikhdaas waa soo aragnay, waa soo dhadhaminay, meel loo xiisa ma aha. Waxaynu u gudubnay taariikh kale iyo beyj kale oo cusub oo midnimada ka bilaabanaya, nabad maraya, horumar leh, dhismo leh, oo ah midkan aynu saaka aan ku naaloonayno oon halkan u taaganay.
Caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka qaranka, oo aan ognahay wixii ay soo martay.